Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo guul muhiima ka gaartay Celta Vigo iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo bandhig qurux badan islamarkaana guul qaaliya gaartay, weliba xitaa goolal fara badan dhalisay, afar gool oo kooxdaasi Madrid oo laba gool dhalisay. Intaba waan ka hadli doonaa labada kooxood siday u dadaaleen iyo weliba kulamadii kale oo dhacay ayaan dulmari doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka laga hadlayo guusha kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaa iyadoo ay ahayd mid cajiiba islamarkaana ku timid kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo markii iyagu ay ka awood roonaadeen. Dabcan waxay tani ka yeelaysaa in iyagu hogaanka horyaalka wadankaasi Spain ay la wareegaan si ku meel gaaran ay u sugaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadu ciyaari doonta maalnimada beritole. Haddii iyadu ay soo badisana, hogaanka mar kale keligeed ku noqon doonta. Sidoo kale kulamo ayaa u harsan, laakiin naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadu si kumeel gaara haddii laga adkaadana, iyada ayaa Madrid sidaasi ku ahaanaysa meesha ugu sarreysa mid joogta. Zinedine Zidane isagu waxa uu soo xushay maanta xidigo dhowr, isla markaana shaxdiisa isagu fursad u helay. Waxaan arkaynaa maalin kale iyo weliba kulan kale uu ciyaarayo xidiga Luka Modric, islamarkaana uu soo dhalaalayo. Mar walba waxaad arkaysaa isagu inuu cajiib yahay, inkastoo maanta sidii hore uusanan, haddana ma xumayn mustawihiisu marka la eego difaaciyan iyo weerar ahaanba. Wax badan baan ka hadli doonaa markii iyagu goolasha ay isu bedeleen, caawintuna ay isu bedeleen Asensio, Vasquez, Vasquez, Asensio. Waan dul istaagi doonaa isla markaana aan ka hadli doonaa. Thibaut Courtois ayuu goosha usoo xushay. Dabcan ciyaarta ninka ugu weyn ay ka maqnaa wuxuu ahaa ninka Ramos la yidhaahdo. Sidoo kale xidiga caanka ee Varane iyo ayaa uu ciyaarayay gadaal, Nacho ayaana bedelka Ramos isagu ku jiray. Ima Ferland Mendy dambeedka bidix ayaa loo soo xushay, Dani Carvajalna waa ciyaarayay. Xidiga Luka Modric, Vasquez oo garabka midigta, Casemiro iyo weliba Kroos oo qadka dhexa lagu daray xidiga cajiibka ah ee Marco Asensio ciyaar cajiib isagu ciyaaray. Ima ninka Karim Benzema weerarka ayuu isagu. Haddii 4-3-3 Madrid ay dooratay, nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo waxay doorteen 4-1-3-2, taasoo mararka qaar difaaciya markay noqonayaan ka dhigaysay 4-4-2 inay noqdaan. Marka laga hadlayo qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Madrid waxay keentay daqiiqadihii ugu horreeyeyba gool, goolkaasi oo ahaa mid ku yimid kubad markaa dhanka bidixda ka timid, islamarkaana Asensio kubad huban islamarkaana laad ah u keenay xidiga cajiibka ee Vasquez oo beryahan isagu kacsan. Dabcan xidigaas heshiiskiisa waa dhacayay. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid waxaa lalahaa isagu waa ka tegaya, laakiin mar qura ayaanu aragnay bandhigii daciifka isagu meesha ugu sarreysa inuu gaaray. Kulan kasta isagu waa mucaawinaya, ama weer ahaan buu u fiican yahay, ama difaaciyan buu u fiican yahay, ama sidoo kale wuxuu yahay mid gool dhaliya ama caawiya. Waxaanu arkaynaa marka kooxda kubadda cagta ee Madrid mid door weyn uu ka qaadinayo badbaadinteeda, islamarkaana tani intii kooxda dib awoodeeda u heshay, waxaanu aragnay xidigaasi Vasquez in isagu ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Malaki ee Madrid. Ima goolkaasi kadib qaabka u booday Vasquez wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana ciyaartu intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Celta Vigo waxay ahayd mid markaas isku dayday in ciyaartu soo noqoto, laakiin goolku waxaa ka horreeyey kubad cajiiba oo ku timid cadaadis khadka dhexe, islamarkaana loo tuuray kubad afka hore ee goosha uu ku helay xidiga Aspas, golayaha uu kusoo baxay, islamarkaana waa uu dabamariyey, laakiin xidig ka mid a Madrid oo Carvajal ah ayaa kubadda ka soo saaray goosha. Haddii uu isagu joogi lahayna goolkaas waa uu dhalan lahaa. Dabcan waxaad ka garan karaysaa xidiga isagu inuu yahay fursadda ugu yar ee uu helo ayuu isagu dhalinaya marka la eego. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa sidoo kale loo xisaabinaya in cadaadis ay saartay, islamarkaana fursad aysan u siin kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Waxaanu aragnay mar walba inay ku dadaalayeen kubadda inay si deg dega u soo celiyaan, taasoo markaa mushkilad ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, sababtoo Celta Vigo ma aysan awoodeen marka la eego tay ahaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid iyagu haysta, gaar ahaan marka la eego xidigaha aad arkeysa inay Casemiro lagu daray xidiga cajiibka ee markaa Kroos oo iyagu fursadaan u siin xidigaha difaacyada mar walba ay doonayaan kubadda inay dhisaan. Waxaanu aragnay marka waqtiyada qaar kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo lafsadeedu ciyaarta aad bay markaa ugu quruxda badnayd, bandhig cajiib ayna sameynayaan, gaar ahaan qeybtii hore oo aanu aragnay markaasi 10kii daqiiqo ee markaasi qeybtii hore ka harsanayd, 30 daqiiqo ilaa 45kii daqiiqo hore markaasi qeybtii hore ciyaarta waxay ahayn kuwa cajiiba, gaar ahaan marka la eego waxay iyagu heleen fursado dhowr, waxay awood u lahaayeen ciyaarta inay kusoo noqdaan. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya Madrid marka ay iyagu weer ahaan wanaagsan yihiin, Celta Vigo difaaciyan ayay aada u fiicnayeen, sababtoo way soo noqonayeen, waxay ahaayeen kuwa nidaamsan. Sidoo kale waxaad arkaysaa xidigaha qadka dhexen weerarkan ay caawinayeen, gaar ahaan mar walba oo isagu Modric weerarka aado, derbiga shubka cajiibka ee Casemiro wuxuu ahaa mid isaga godaal usoo noqonaya, islamarkaana markaa difaaca wax badan caawinaya marka la eego, sababtoo ah xidiga Ramos waa maqanya. Sidaas daraadeed waxa uu isagu ahaa in badan difaaciya mid xaadir ku ah maanta Casemiro. Ima Carvajal waxaanu aragnay xidiga Nolito isagu inuu cadaadinaya, islamarkaana U diiday fursad. Waxaa marka furo u ah kooxda kubadda cagta Madrid kulankan aan dhigi karin cadaadiska iyo sida loogu diiday kooxda kubadda cagta Celta Vigo, iyadoo sidaas ay tahay fursado way abuureen, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd mar walba dhamaystirka oo iyadu noocuma Madrid iyadu ay ku dhibaataysay kooxdan. Intaa wixii ka dambeeyey Celta Vigo labsadeedu Aspas fursadiisii, sidoo kale xidigaha weerarka markaas iyagu ay fursado ay heleen way abuureen, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid markaa fursadeedu sii waday, islamarkaana cajiib ahayd. Goolka Madrid ee dhalisay ee kale waxa uu ahaa mid ku yimid markaa kubad la isu dhiibay, gaar ahaan xidigaha Asensio iyo weliba Vasquez. Qeybtii hore Asensio baa caawiyey oo waxaa dhaliyay xidiga Vasquez, qeybtii dambena Vasquez ayaa dhaliyay, ayaa caawiyey oo Asensio ayaa dhaliyay. Macnaha waxay tahay mid kanna waa caawiyey, kan ayuu ka caawiyey, kana kan ayuu ka caawiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay markii afraad ayaanu arkaynaa marka xilciyaareedkan in laba xidig oo isku kooxa marna kan uu dhalinayo, kan kale uu caawinayo, kan kalena uu dhalinayo, midka kalena uu caawinayo. Macnaha tusaale ahaan tan oo kale maanta ay ka dhacday Asensio isagu caawiye Vasquez, Vasquezna uu caawiye Asensio. Waxaa horey uga dhacday kooxa dhowra. Tusaale, Felix ayaa caawiye Correa oo Correa ayaa caawiye Felix. Sidoo kale Llorente ayaa caawiye Suarez oo Suarez ayaa caawiye Llorente. Waana Atletico afartan kuu sheegayo. Imaan adiga kubadda cagta ay markaasi iyadu Levante lafsadeedu xidiga markaasi Devetores iyo Roger labaduba waxay ahaayeen laba xidig oo markaas iyagu isu dhiibay. Guushan kooxda kubadda cagta Madrid waxay ka dhigan tahay mid markaas horyaalka ay ugu kaliyoobay, islamarkaana meel fiican ka istaagayeen. Way dadaaleen. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in clean sheet ay qaateen, Ramos oo ka maqan badbaadihii ama xidigii koowaad ee kooxda kubadda cagta Madridista. Dabcan waxaan dhihi karaynaa Madrid xidigeeda ugu muhiimsan isagoo maqan in kooxda ay guuleysato, islamarkaana difaaciyan weerar ahaan aad u fiicnaadeen, aad ay u fiicnaayeen marka la eego. Sidoo kale xidiga Benzema oo isagu cajiib ahaa, waxaanu aragnay isagu markaa isagu weerar ka caawinaya kubaddii isagu iyo goolhayaa, laakiin lugtiisa ugu fiican ee markaas uu ku shudi lahay midigta kuma soo aadinaya bidixda, si wanaagsan oo lama tacaamulin qaybta dambe, laakiin natiijadu waxay ahaan lahayd mid ka badan goolka. Sidoo kale waxaanu aragnay xidiga Mendy, ma hilmaami karayno, difaaciyan xaadir buu ahaa si markaas saaxiibadiisu caawiyo. In badanna wuxuu ahaa mid markaasi aan u bixaynin weerarkan aan ka qayb qaadanayn, sababtoo ah wuu ogaa marka Ramos maqnaashihiisa daraad in badan wuxuu ahaa mid markaa gudaha soo gelaya, caawinayana saaxiibadiisa. Guud ahaan guushan kooxda kubadda cagta Madrid waxayna siinaysaa horyaalka in markaa iyagu ay doonayaan inay u dagaalaan. Sidoo kale waxay imanaysaa waqti adag, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid mar walba uu isagu xidiga Modric uu isagu ka maqan yahay way dhibaatoonaysa, laakiin maanta waxaanu aragnay qadka dhexe mustawaha dhisida kubadda iyo weliba gaarsiinta xidigaha weerarka. Sidoo kale soo noqoshadiisa caawinta difaaca waxa uu ahaa mid aad ugu fiicnaa. Modric guul muhiim ayuu gaarsiiyey markaas, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Madrid goolasha caawinteeda iyo weliba markaa dhalinteeda wuu ka qayb qaadan, laakiin mustawaha qadka dhexe loogama maarmaan. Sidoo kale ma hilmaami karna Casemiro oo isagu cajiib ahaa marka la eego. Sidoo kale xidiga markaasi Varane iyo weliba Nacho oo labaduba ahaa maanta kuwa in badan diiradda saaraya kulan kasta, markaana maskaxiyan xaadir u ahaa, dihniyan waxay ahaayeen kulanka mid markaasi diiradooda ay joogtay, isla markaana xaadir u ahaa, 100% diiradda saarayay, taasoo caawisa marka qaladaadkii waalida ay ka dhici jiray inay markaasi ugu yaraan soo yaraadaan. Guul muhiima oo markaa malaki ay gaartay ayaad guushan. Ima naadiga kubadda cagta ay markaasi iyadoo aad taqaanaan Arsenal way ciyaartay marka la eego. Dabcan ninka Arteta isagu wuxuu yahay mid imtixaan kala gelaya marka la eego. Wuxuu soo xushay maanta 4-2-3-1 shax ku ciyaaraysa. Leno ayaa goosha ah, Hector Bellerin, Rob Holding, Pablo Mari iyo weliba Kieran Tierney ayaa waxay ahayn kuwa gadaal loo soo xushay. Xidiga Xhaka, Ceballos, Bukayo Saka iyo xidiga markaasi Emile Smith Rowe. Wiilka waa laacib cajiiba da'yar, isla markaanu arkayno mar kale isaguna kasoo dhalaalayo xidigan. Waanu arkaynaa Lacazette isagu laba gool dhaliyey, Aubameyang isagoo aan waxba dhalin marka la eego. Guushan naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ahayd markii ugu horreysaba ama daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta waxaa laga garan karayay in qaabka iyo weliba siday u ciyaarayeen in cadaadis ay saaraan, isla markaana kooxda kubadda cagta West Brom iyagu ay cadaadiyaan oo aysan fursad siin. West Brom lafsadeedu in inta ugu badan iyagu ay difaacdaan, isla markaana qaybta ugu horeysa in markaa gool xitaa haddii laga dhaliyo inaysan kasoo bixin nidaamkooda difaaca, isla markaana qaybta dambe iyagu ay gadaal isugu ururaan. Waxaanu aragnay markaa cadaadiska kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu dabcan Arsenal lama aysan tacaamulin si wanaagsan. Mashaakil ayaa jiray, firaaq ayaa jiray, macnaha waxay ahayn kuwo kala fogaa. Masaaxooyinkana waxaa la garan karayaa goolka laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee markaa West Brom Albion, sababtoo ah xidiga Kieran Tierney oo ciyaar cajiiba ciyaaray, isla markaana si weyn uga soo muuqday. Marka isagu muwaajahada hal iyo hal ay tahay, xidiga waa xidiga cajiibku ah, kubaddu dhinac kale ayuu ka dhigtay, waa ka wareegtay, isla markaana uu qabtay. Xidiga soo noqoshadiisa dambe ma uusan awoodin, wuu aaday, isla markaana lugta midigta isagu uusan ku ciyaarin ayuu ku shuuday, isla markaana awoodiisa lugta ay u badan tahay waa bidixda, laakiin si qurux badan ayuu isagu dhamaystiray. Xidig dambeeda waxaa laga rabaa qaabka ama sifaadka noocaas inuu lahaado, inuu baxo, weerar ka caawiyo. Waad aragteen Robertson sifaadka xidigan markaasi u dhashay Scottishka, waxaan arkaynaa cajiib inuu yahay. Ogsoonow xidigaasi iyo weliba labada Waa isku wadan, waa wada Scottish, maxaa yeelay wiilka Celtic buu ka yimid. Wiilkan dabcan Scottish inuu yahay ayaan qiyaasaya. Dabcan adiga kubadda cagta Arsenal goolkaasi kadib waxaanu aragnay gool kale oo cajiiba, xidiga Bukayo Saka oo markaa ku dhufsanaya xidiga Emile Rowe, laakiin waxaa ka horeysay kubad qadka dhexe oo Rob Holding iyo weliba xidigaha qadka dhexe isku soo dhiibsadeen ilaa difaaca. Dabcan Lacazette ayaa usoo tuuray xidiga Rowe, islamarkaana u tuuray xidiga Bukayo Saka. Bukayo waxa uu ahaa xidigii ugu horreeyay lugtiisa kubadda ay ka baxdo ka hor inta uusan bokiska imaanin, isla markaana u dhamaystirin. Qaabka isugu dhufsadeen waxay ahayd taabashada ugu yar uguna degdegsiimaha badan, taasoo markaasi ku tusinaysa goolka inuu waa cajiib ah. Bukayo Saka kulankii horena wuxuu ahaa mid markaa ka muuqday, kulankana ka muuqanaya. Sidaas daraaddeed wiilkan 19 ilaa 19 jirka ilaa 20 jirka waxaad arkaysaa in cajiib uu yahay, bandhig qurux badanna uu sameynayo. Imaa kooxda kubadda cagta Arsenal laba gool oo kale Lacazette iyo uu dhaliye ayaa jiray marka, taasoo ka caawinaysa kooxda kubadda cagta Arsenal in meel dheer ay gaarto. Sidaas daraadeed Holding gool buu caawiyey, Kieran Tierney ka caawiyey sidoo kale, inkastoo markaa juhdi ama dadaal shaksiya uu isagu ahaa Tierney-kiisa. Sidoo kale Smith wuxuu caawiyey Bukayo Saka. Sidoo kale waxaad ogsoonataa goolkii hore ee Bukayo Saka kulankii kan ka horreeyay uu dhaliyey waxaa caawiyey xidiga markaas Emile Smith Rowe. Sidoo kale xidiga Lacazette goolkiisana Kieran Tierney ayaa caawiyey, midna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Marka Tierney cajiib, waa raggii ugu fiicnaa kulanka. Aubameyang kulanka muusan dhalin. Dabcan marka la eego kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal muxuu uga dhigan yahay marka la eego Sami Allardyce, isagu wuxuu yahay mid markaasi kulamadii ugu dambeeyey goolal fara badan laga dhalinayay inta uu joogo kooxda kubadda cagta West Brom Albion. Ima Kieran Tierney wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey Scotland isagu u dhashay ee dhaliya markaasi gool kaasoo away Arsenal gurigeeda aysan ku ciyaaray marka la eego, iyadoona muddo dheer aanu arkayno markaa Arsenal oo marka xidigan laacibkii ugu horreeyey korka u galaya. Marka la eego Manchester United iyo Man City min 7 iyo 7 kulan, marka kooxda kubadda cagta ee iyadu West Brom iyagu ka adkaaday, gaar ahaan macalinkeeda Sami Allardyce, laakiin Arsenal mar kale ay ka adkaanaysaa koox u wado Sami Allardyce 17 jeer ayay ku noqonaysaa. Afar gool inay dhaliso Arsenal maxaa laga bartay? Arsenal afar gool inay dhaliso waxaanu ka baranaynaa in markii labaad ay noqonayso tan iyo Arsene Wenger inta uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal waxay tahay mid markaasi muhiim u ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal in ay guushan gaarto, isla markaana afar gool. Dabcan Lacazette isagu gool fara badan ayuu ku lug leeyahay, waxaana Bukayo Saka labadii gool ee ugu dambeysay ka caawiyey xidiga Emile Smith Rowe. Sidoo kale Arsenal 11 shoot ayay ku tuurtay baa leeyahay goosha kooxda kubadda cagta West Brom Albion, sababtoo cadaadiska iyo weliba markaasi fursado dhowr ay heleen. Waxay noqonaysaa marka nambarkii ugu markaa badnaa qeybta hore inay sameeyaan Arteta inta kooxdan uu maamulayo. Bukayo Saka isagu waa cajiib. Waxaad arkaysaa kulamadii ugu dambeeyey imaa inuu dhaliyo imaa inuu caawiyo, gaar ahaan saddexdii kulan ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid cajiiba. Arsenal hambal ayaan leenahay, hard luck West Brom Albion, hambal iyo kooxda kubadda cagta Maraki Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo aan leenahay hard luck. Insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salam.